Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco Tukaraq oo ah xuduudda u dhaxaysa labada maamul, waa Somaliland iyo maamulka Puntland. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa lagu helay cadaymaa inuu maamulka Somaliland kusoo dadgureeyay ciidamo iyo hubaadu fara badan oo haatan lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaaladii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Itoobiya oo war culus ka soo saartay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxay la falanqeyn doona, hadduu Rabbi idmo, saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan xaaladaha ka taagan guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Gooniyow, haddaad kusoo dhawaato oo aan ku horeyno Balaasacaanood haynoo dambeyse, maxaa ugu yar dambeeyey Tukaraq iyo deegaanadaas iyada laftigeeda waxaa laga cabsi qaba laleeyahay dagaal?
Fargodo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magaalada isheeg Tukaraq waa meel xuduud ah, waxaana hadda isku beegsanaya oo ciidamo aada u fara badan soo dhoobay nimanka la yidhaahdo Puntland. Waxaa kaloo meesha iyagana gacanta ku haya ciidamada Somaliland. Marka dhaqdhaqaaq aada u xoogan ayaa ka jira deegaanadaasi oo isdiidan, waxaana la sheegaya ciidamadii Laascaanood ka dagaalamaya qeyb ka mid a in loo raray meesha la yihahdo Tukaraq, maadaama ay Puntland ay soo dhoobtay ciidamo aada u fara badan oo gaaraya 150 tiknika ah inay halkaasi keenaan iyo weliba hubkooda. Marka waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaq aada u weyn halkaas ka socdo, waana meel maran muhiim ah oo labada xad kala qaybiya, halkaasoona ah wadada loo soo mara Laascaanood. Marka isqabqabsi aada u weyn ayaa ka jiro. Puntlandna waxaa laleeyahay waxay soo kulaaleen ama soo bushgaraynayaan nimanka la yihahdo Somaliland. Marka xaaladdu way ku xumaatay Somaliland, waxayna sheegeen inay wax walba ee dhaca ay u dulqaadan doonaan, iskana difaaci doonaan weerar walba oo kaga yimaado Somaliland, meel kale kaga yimaado ama xuduud dadka leeda ha ahaadan ama meelo kale ha ahaadan, weerar walba kaga yimaado inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan dagaalkana ay isheeg mar walba diyaar u yihiin. Waxay kale sheegeen in xabad joojintii ka socotay SSC ama Laascaanood inay burburiyeen dhalinyaro soo weerartay, oo weliba dad ay ku sheegeen maxaa la yihahdaa argagixiso ama nabadiid ah inay soo weerareen deegaanadii ay macnaha xabad joojinta ka wadeen. Marka Tukaraq xaalad aada u halisa ka jirto, in ciidamada lasoo dhowana labada dhinacna hub aruurs ayay kala wadaan, waqti walba ayaan xabad u dhici kartaa. Marka waxaan dhihi karnaa meeshaas waxaa waye xaalad halisa ka jirto, waana Fargodow, mar hadday isfarasaaraan Somaliland iyo Puntland, isdadaansigii iyo wixii laisku turtuurayay meesha way ka baxaysaa. Haddii mar la isfarasaaro xaalad way adkaan doontaa, inkastoo reer SSC ay aada u rabaan in Puntland dagaalka ay soo gasho oo dagaalku macnaha meel halkan kasii sarreysa uu gaaro, dagaal culusna oo meesha ka dhaco, kadibna ay SSC nafis ay ka helaan dagaalkaas ay ka faa'iidaystaan. Inkastoo SSC aada u dooneyso, haddana waxaa laleeyahay xaaladdu ma wanaagsano oo isku dhacyo ayaa dhici kara. Marka Fargodow waa isku soo wada duube, Tukaraq xaaladeeda ma degano. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamo ayaa lagu daabulayay, kuwa Somaliland ciidamo ayay halkaasi geeyeen. Marka Fargodow, Tukaraq maanta ama berri iyo waqtiga noqotaba dagaal ayaa ka dhici doona saan isleeyahay.
Maadaama labada dhinac ay ku dadguraynayaan ciidamada fara badan. Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka magaalada Laascaanood maxaa maanta ugu dambeeyey oo xaaladeeda waa sidee?
Laascaanood waxay sheegeen Somaliland inay xagga warfaafinta ayay la hadleen, waxayna sheegeen in lasoo weeraray saaka 11 saac iyo bar aroornimo, inay ciidamada dadka deegaanku ay soo weerareen Somaliland, halkaas ay difaac aad u adag ka gashay eena iska celisay sida ay sheegeen dadka kusoo duulay. Waxay kale sheegeen in macnaha waxaa la sheegay in duqeyn aad u fara badan lagu duqeeyay magaalada Laascaanood, weliba dad isku qosa oo madfac ku haleelay magaalada Laascaanood ayna ku dhinteen. Marka waxaa la sheegayaa meesha inay xaalad halisa ka jirto, in duqeynta Somaliland ay kordhisay, weliba gantaalada aadka u ridada dheer inay ku garaacayso magaalada. Marka waxaa umaleysaa waxay dhaheen xaafadda anaga deegaanka oo duqa magaalada degnaan jiray iyo koonarada xaafadaha ah oo magaalada Laascaanood aan ku degannahay oo ciidamada Somaliland ay degan yihiin aa lasoo weeraray leeyihiin ayago. Marka waxay leeyihin magaalada gudaheeda annaga ku jirnaba, qayb magaalada dhexdeeda ah ayaa nagula soo weeraray. Marka waxay leeyihin waa iska difaacnay dadkii, ciidankan waan jibinay. Inkastoo meesha la sheegay in dagaal qaraar oo maanta ka dhacay, haddana gelinkii dambe ee maanta xoogaa yar isbedel oo xabaddu inay joogsataa umaleyso ayaa jirto, inkastoo marmarka qaar xabada teelteel ay ka dhacayaan oo laisku weedaarsanayo, oo taasoo lagu magac daray waan joogaa iyo ma joogtaa. Marka xaaladda halkaas ayay mareysaa, duqeyntana way sii korortay. Waxaa la sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay 10 gaari oo hub ah, kana soo dhaqaajiyey madaxtooyada magaalada Jabuuti, weliba xaafad lagu magacaabo Beelbeel oo halkaasi laga soo raray, kadibna lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa, iyadoona baabuurtaas baabuur aada waaweyn lagu soo raray gantaalada ridada dheer ee hadda Laascaan lagu garaacayo.
Kuwo kaloo hadda cusubna in la keenay, 10kaas gaarina magaalada Hargeysa lagu dejinayo, weliba meel khaasa la geeyey 10kaas gaari, sharacyada u xiran yihiin inay kasoo baxeen madaxtooyada nimanka la yidhaha Jabuuti. Shir ka horeeyey intaan hubka lasoo dhiibina ay yeesheen saraakiil ka socotay Somaliland iyo ninka la yihahdo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ku yeesheen madaxtooyada. Kadibna xaafadaas Beelbeel lagu magacaabo, kolba dadka aad ay u yaqaanaan, laga soo raray hubkaasi baqaaro ku yaalo, kadibna baabuurta halkaas loo soo gudbiyey. Baabuurta lagu soo rarayna Jabuuti ayaa iska laheyd, hubka lasoo rarayna Jabuuti ayaa iska laheyd. Halkaas magaalada Hargeysa ayana hadda saacadan adin la hadleyno ay ku sugan yihiin, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Xaaladan marka maxay u muuqataa, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle aan arkaynay muuqaale iyo fiidiyoyaal dhex wareegaya baraha bulshada oo ah ciidankii oo aan idhaahday baabuurta oo lagu rarayo hub fara badan oo usoo gudbaya dhanka iyo Somaliland? Soo arrintaa uma muuqata marka inuu dagaalka sii daba dheeraan doono, maadaama aad muddo Somaliland inay ka go-an tahay inay deegaanadaas dagaal xoog ku qabsato?
Horta Somaliland iyadoo eed fara badan ayay jeedinaysaa. Waxayna u jeedinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Puntland ayay aad u eedanaysaa. Waxay sheegtay dad ilaa 200 kor u dhaafayo oo ka yimiday dhankaas iyo dowlad deegaanka inay gacanta ku dhigaan, ayagoona ku sheegay inay Liyu Boolis yihiin. Liyu Boolis oo shacbi anagu weli maana arkin. Halkaas Eed ayay kasoo jeedisay.
Wax waa propaganda.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku sheegtay in ciidamo aada u fara badan ay soo gelisay, weliba Somaliland aada loola dagaalay maalmihii lasoo dhaafay, ciidamo dowladdan ay halkaas aagga ay ku jiraan oo dagaalka ay qayb ka yihiin. Waxay kale soo jeedisay in Puntland ay iyaguna dagaalka qayb ka yihiinoo weerar culus ay kusoo qaadeen, weliba dad reer Puntland ay ku qabteen dagaalka. Marka waxaa u malaysaa in Somaliland marba meel inay madaxa la gelayso, ay sheegayso in meelaha ay ka shakisan tahay inay taarget garaynayso ama markay ay ku sheegayso isla markii dhibka, laakiin wax cadeyna iyo wax rasmiya ay haysato inaysan jirin. Weliba Muuse Biixi Cabdi in qaabka asagu wax u dhigaya iyo war-saxaafadeedka usoo saarayo oo marka qaar waxyaaba isdiidan ayaa kasoo baxaya. Laakiin isku soo wada duube, Somaliland hadda xal uma aragto, jaha badan oo dagaalna ku furantay. Hadda Puntland ayaa kusoo furantay, markii horena SSC ayaa ku furneed, mucaaradkii oo hoos ka goos qarinayay, reer Boorama oo ayagana furri qarinayo, intaasoo mucaarad, intaasoo barnaamijyaha Muuse Biixi Cabdi yeeshay. Dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, waxayna jecel yihiin dowladnimada iyo daris wanaagga, laakiin dee maamulkii ayaa xumaaday. Mar hadduu maamulka xumaadana, isqabqabsi iyo dagaal iyo waxay ma weynaysid. Kumana faraxsano dadka reer Somaliland in la weeraro reer Laascaanood. Waa dad walaaladahooda, waa dad isdhaleen, waa dad isku af yihiin, dad ay dars yihiin. Laakiin waxaa aada uga adkeysanaya inuu weeraro weliba dadka culummada iyo duqeytida SSC, maxaa la yidhaha, Somaliland. Dhammaantood waxay soo jeediyeen in la daayo arrinta SSC, laga leexdo oo dhibaato aan loo geysanin oo wax walba wadahadal lagu dhameeyo. Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxsna uma jeedee, hubka iyo rasaasta kusoo guraya Jabuuti ayuuna kasoo daldalaya. Dhibaatada ugu badanna Ismaaciil Cumar Geele ayaa isku hurinaya, isagoo mar walba sheegaya wax hub ah xataa waa lagu siina, xataa diyaaradaha daroonka ayaa loo soo diray oo diyaaradaha, laakiin wax duqeeya ma aha.
Kuwa wax basaasa.
Waa Diyaarada wax basaasa waay. Ciidamada lagu kordeynaa, remote control lagu wadaa, sidii bahalada gameka carruurta ciyaari jireen. Markaas sawiro waxay kasoo qaadayaan ciidamada intay la egyihiin oo meesha joogay tirada.
Iyo tirada.
Ha, markay sawiro kasoo qaado, halkaas ayaa macnaha baasha lagu soo celinaya, remote-ka lagu soo celinaya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Faransiiska gatay bahaladaasi oo maxaa la yidhaha droonka. Waa drone aamusan oo aan qaylinayn, waa sidii bahalka xunka ah baasha loo wado hawada iska galaa warwareegteena. Hadda goor China waa maqashaa umaleyna, Maraykanka wuxuu soo dejiyey buufin, bahal buufin camal ah oo remote lagu wado oo New York iska dul maraysaa lasoo dejiyeyba oo markaas la qarxiyey. Marka waxyaabahaas o dhan waa laisku adeegsadaa adduunka. Faransiiska ayaa soo saaray baashan, remote control ayaa lagu wadaa, waa diyaarad yar, wax hawada galaya iska dhigaysaa. Marka waxay qaadaysaa sawiraan dhab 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 dhab, sawiraanta markay qaado Iyo video waxay markaas ay record garayso ee meesha geynaysaa.
Iyo videoba.
Markay geysana waa laga furaa bahal ay leedahay oo lagu record gareeyay, kiya videoga laga daawanaa oo lagu xirayaa Bluetoothka. Marka waxaasoo dhan waa u isticmaalayaan Somaliland, waa u isticmaaleen. Marka waxaa u malaysaa Ismaaciil Cumar Geele inuu aad ula shaqeynayo Somaliland, weliba xididna way yihiin aa la dhahay dadka dhanka kalena waxaa waa dad isku degaana, isku qoys ahna, isku qoys ah oo isku afna way yihiin. Marka waxaan u malaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu dhib intaa ka badan sii shaqeeyo oo ummad Soomaaliyeedna sii laayo wax wanaagsan ma aha. Dagaalka saan wax ka bedelan ha keensado oo hala yimaado wax wadahadal lagu geli karo, ama hadda Somaliland hadda rabo ha soo ceshato SSC, gacanta ku dhigta hadday rabto mar labaad hala shaqeyso. Laakiin in dagaalka qaabkan qaab aan ka ahayn wax lagu xaliyo ha raadiyo ninka la yidhaha Fargodo.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan kugu daro dhanka iyo Itoobiya, waxaa jirta in sida wararku nagu soo gaadhayaan saraakiisha ugu sarreysay dowlad deegaanka iyo laamaha sirdoonka ay ka shiriyeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey xaaladaha ka socda magaalada Laascaanood. Waad la socotaa gooniyo xuduud maadaama ay la leeyihiin oo deegaanada reer Khaatumo ay xuduud la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dagaalkan mustaqbalkiisa iyo haddii uu sii fido saameyntu ku yeelan kara dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la isweydiiyey. Dhanka kale waxaa kaloo iyadana fariin ay direen oo la tilmaamaya in maamulka Somaliland dad u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhalinyara oo qaar maxaan ku dhaha macallimiin yihiin oo ku socda dhanka iyo bari iyo Puntland ku socda inay qabteen oo ku tilmaameen inay dadkaasi yihiin New Bolis oo xidhxidheen. Marka taasina waxaa loogu baaqay maamulka Somaliland in ay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay faraha ka qaadaan. Dee wayna isyaqaanaan oo waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida waxay leedahay niman la yidhaahdo New Bolis oo haddii maaragtay lasku taataabto Hargeysay ka cashaynayaan. Marka taasina fariin bay u direen sida wararku nagu soo gaadhayaan. Dhanka kale dalka Ethiopia waxaa iyadana ugu dambeysay aan kuugu daragooniyo in kaniisadihii dalkaas Ethiopia Orthodoxiska oo muddo la dhihi karo dhowr qarni waxaa soo haystay qowmiyadda la yidhahda Amxaarada ayaa ma garanaysaa kala jabay. Sababtuna waxa weeyaan qowmiyadda Oromada ee haatan talada dalka haya ayaa waxay dhaheen sabab ma garanaysaa ilaahooda waa sii sheegayaana loogu baryo luqadda Xabashiga ma jirto. Marka kaniisadihii bay kala qaateen nimankii boobyada ahaa ee joogay dowlad deegaanka Oromada ee Xabashida ahaa ee wadaadada deegaanadaas ka ahaa ayaa futada laga geliyay oo laga ceedhiyey, waxaana la geeyo kuwo Oromo ah oo ma garanaysaa ay ku hadli doona hadda kadib ama maxaan ku dhahay barnaamijka Orthodoxiska ee diintooda ay hadda kadib ku maamuli doonaan luqadda Oromada. Calashaan luqadda Xabashida hadda kahor lagu maamulahayay, haatanna waxaa lagu maamulahayaa Tan Oromada.
tan Oromada.
Dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida dhowr kaniisadood baa ku yaala, gaar ahaan magaalada Jigjiga dhowr kaniisadood baa ku yaala. Dhowrka kaniisadoodna waxaa qowmiyadda Xabashida ayaa gacanta ku haysa. Waxaa amar lagu siiyey inayna bannaan bixi karin, laguna wareejiyo rag ka socda qowmiyadda Oromada oo Kristaan ah oo maxaan ku dhahay haysta Orthodoxiska. Intaasina waa dalka Ethiopia xaaladooda qisan yahay. Dhanka kale madaxweyne Mustafe isagu kama uusa hadlin xaaladahan ka taagan dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo. Haddii aan kuu soo noqdo Gooniyo, waad mahadsan tahay warbixinada dadka aan siinay. Haddaan usoo noqono koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Horta Fargodow, koonfurta Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay laba nin oo ciidamada dowladda ka tirsanaa, kadibna suuqa Dharkiinle ku yaala dad ka dhacay, kadibna CC camera intaa laga baaray lasoo qabtay, ciidamada booliisku ay ku xireen saldhig galbeed ee degmadaasi. Marka waxaa laleeyahay xaaladii way ku fashilmeen, ceeb ayaa ka raacday, maadaama askarigii oo dhex taagan oo dadka dhacayo iyo mid baarayo dharcada cameradu ay qabatay si nadiifana loo gartay, oo maadaama dad ay deegaanka ay ka mid yihiin. Labadii askarina waa la xiray. Waxaa kaloo la sheegayaa, Fargodow, in baaritaan ay ku socoto, maxkamadna lasoo taagi doono, hubkii dharkiina waa laga dhigay. Marka guul ayaa laleeyahay marba haddii CC camera laisku soo qabanayo magaalada Muqdisho isbedel weyn ayaa ka jiro. Waxaa kaloo la sheegayaa in hay-adda NISA ay si toos ula wareegtay amniga magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baaritaan aada u culus ka waday, kadibna guul aada u weyn ka gaartay, iyadoo la sheegay in 120 qofood oo Shabaab looga shakisan yahay gacanta kusoo dhigay, kadibna ku xirxiray magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo la sheegaya, Fargodow, in magaalada dad qarxay soo gelin rabay la qabtay oo ayaguna markaasi isku dayay inay magaalada qarxay soo geliyaan gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo la sheegaya, Fargodow, in dagaaladii weli maalmihii lasoo dhaafay socday in hadda isbuucan gaabis xoogaa uu ku yara yimid, kadibna dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynayo inay jaanis siinayso Shabaabka inay dib isku soo abaabulaan, maadaama nimankani ay sahaydii ka dhamaatay, caafimaadkii iyo waxyaabihii ay rabeenna meesha ay ka baxeen, dhaqaalihii faraha badnaa soo geli jirayna inay meesha ka baxeen. Marka waxaa loo baahnaya laleeyahay in dagaalka lagu wado si ay macnaha xaaladooda usii daciifto, burburkoodana oo usii jiro. Marka ciidamada dowladdu isbuuca hadda madaxweynaha dalka talena ku maqan yahay, dagaal toos ay qaada ma jirto markii laga reebo duqeyn dad ay ku leysay iyo laba tuulo oo ay qabsatay, ilaa dhowr tuulo ay qabsatay oo saas u badnayn. Marka waxaa laleeyahay dowladdu waa inay sii wadaa dagaalka kula jirta argixisada, maadaama muddo hadday joogaan oo bilo ama 2 bilood ay joogaan ay kadibna soo kabsan karaan, is abaabul fara badanna ku sameyn karaan, ciidamada dowladdana dhabar jebin karaan. Marka waxaa loogu baaqayaa inay dagaal toosa dowladdu la gasho, madaxweynaha markuu soo yimaadana isbedel magaalada Muqdisho kusoo laabto, isbedel weyn oo deg deg in la sameyn doono, la howlgelin doono ciidamada, dagaalkiina meesha oo kasii bilaaban doono. Hadda dhaqdhaqaaqa ugu badan wuxuu ka jiraa Jubbaland iyo Galmudug, meelaha kale gaabis ayaa la sheegaya inay yihiin. Labadaasna waxaa laleeyahay guul aada u weyn ayay ka gaareen, fariisimo ay Shabaab ku sugnaayeenna way ka qabsadeen. Marka Fargodo waxaa la dhihi karaa in amniga magaalada Muqdisho isbedelay oo xoogaa yar dhaqdhaqaaq aada weyn ka jiro, iyo baaritaankii oo la kordhiyey, iyo howlgalladii Shabaab oo xoogaa maalmahan gaabis ku jiro, laakiin dowladda looga baahan yahay inay howlgalku dib usii macnaha dhaqaajiyaan ayaa looga baahan yahay. Marka guul ayay kusoo dhamaatay. Amniga magaalada Muqdishona wax badan ayaa iska bedela marba haddii CC camera inta layska tixraaco lasoo qabanayo, ayadana waxaa la dhihi karaa guul ayay ku dhamaatay. Marka Fargodow, halkaas ayaa arrimihii ugu dambeeyey ee marayaan magaalada Muqdisho iyo wararkii naga soo gaaray intaas ayay nooga dhan yihiin. Akhyaarta ku mahadsan yihiin mar walba ay nala socdaan, ay barteen ay ku xiran yihiin YouTube-keena iyo Facebook-keena, subscribe iyo followga inay nala wadaagaan ayaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.